بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo ciidamadii oo mustaqbalka oo maaragtay waddanka Soomaaliya oo huraan lahayd, ee maaragtay kaalintooda ka qaadan lahaayeen, ee maaragtay oo horumarin lahaa dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba difaacan lahaayeen. Aadan uga faraxsanahay inaan la kulmo, aadan uga faraxsanahay inaan maaragtay wajuuhdooda aan arko. Sidaa darteed waxaan rabnaa aan haddana isku dhiirigelinaynaa in aan ahaano dad awood leh, inaan ahaano dad xoog badan, inaan ahaano dad iska dhicin karo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Salluu cala almustafaa, allaahuma salli wasallim calayh." Ku salli nebiga, allaahuma salli wasallim calayh. Walaalayaal, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ammaanay, uu jecel yahay in ma aragtay dadka awood ay yeeshaan ama xoog ay lahaadaan. Suubna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr." Mu'minka, qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee xoogga badan ee awoodda badan oo cadowga iska dhicin kara, cadowga iska dhicin kara, aan cabsanayn, aan gadaal u laabanayn, mu'minkaas ayaa khayr badan, kaasaa fadli badan, mu'minkaasaa wanaagsan, mu'minkaasaa khayr badan oo Ilaahay agtiisana looga jecel badan yahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku jeclaaday waa wax weyn ee muhiim ah in uu Ilaahay ku jeclaado. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, waxaad noqonaysaa qof adduunyana ku noolaanaya noolal wanaagsan, aakharana uu maaragtay ay noqonayso degankiisa ama hoygiisa uu janno noqonayo. Waa mu'minka awoodda leh oo xoogga badan. Wuxuu ka khayr badan yahay min almu'min addaciif, mu'minka taagta daran ee daciifka ah, aan awoodda lahayn. Wa fii kullin khayr. Mu'min kasta, muslim kasta, awood iyo wanaag iyo khayr ayuu ku sugan yahay. Laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay ee rasuulkiisana ammaanay mu'minka awoodda badan oo iska dhicin kara cadowga oo difaaci kara diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba. Diyaar ma u nahay inaan difaacno diinteena iyo dalkeena iyo dadkeenaba? Diyaar ma u nahay? Dadkeena inaan difaacno diyaar ma u nahay? Diinteena inaan difaacno diyaar ma u nahay? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun." Ilaahay ayaana leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa wuxuu noo sheegayaa ruuxii amal fala, camal wanaagsan sameeya, ee salaada dukuda, ee soonka sooma, ee jihaadka gala, ee khawaarijta la dagaalama, oo camal kastoo wanaagsan sameeya, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaynaynaa oan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, nolol tayiba ah, nolol aan maaragtay aan xumeen. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qof kasta ee iimaankiisa wanaagsanaada, camalkiisa suubanaada, oo mu'min ah, oo cadowgiisana iska dhiciya, oo diintiisi qabsada, camalkiisa suuban, cibaadadiisa wanaagsanaata, oo walaalihiisa muslimiinta ah soo dhoweeya, cadowgana iska dhiciya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan ku noolaynaynaa noolal wanaagsan, noolal fiican. Waxaan jecelnahay intaan adduunyo joogno inaan ku noolaano noolal wanaagsan. Qof kasta adduunyada jooga wuxuu jecel yahay, muxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol wanaagsan.
Anigoo dhanaa sidaa jecel. Ilaahayna wuxuu tilmaamay marka ruuxu u baahan in noloshiisa wanaagsanaato waa in uu wanaajiyaa acmaashiisa, camalkiisa, iyo sida salaada la dukanayo la wanaajiyo, aan la dhihin marta salaad isaga tag, aan la dhihin, aan la fududaysan, salaada la wanaajiyo. Soonka haddii la gaaro la soomo oo maaragtay walaalaha mu'miniinta aad soo dhowaysid oo cadowgana layska dhiciyo, taasaa camal wanaagsan ah. Adduunyana oo maaragtay aan laga helaya haddana nolol oo wanaagsan, kadibna maalinta qiyaama haddana ajar iyo fadli iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marti kugu talagalay uu ku siinayo ay ugu weyn tahay aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Idan diyaar ma u nahay inaan ku noolaano nolol wanaagsan? Diyaar ma u nahay nolol wanaagsan inaan ku noolaano? Sidaa darteed waxaan rabnaa marka inaan jihaad galno, aan la jihaadno nafteenna, aan la jihaadno khawaarijta, aan la jihaadno shayaadiinta, aan la jihaadno wax kastoo na dhibaya. Waxay walaalkaa dhiba ama waalidiintaa dhiba ama mu'miniinta dhiba waa adigana dhibkaaga. Waa waxaan u soo towbaranay, waa waxaan u soconno, waa waxa aan rabno in hadafkan uu ahaado in cadow aan ka dhicino nafsadayna, waalidiintayna, walaalaheenna, diintayna iyo dalkeennaba. Walaalayaal, waxaan idin leenahay marka sii dadaala. Dadaalku waaba soo bilowdaan, meel fiican oo marayaahe, haddana sii wada, yaan laga cajisin oo meelna hala gaarsiiya idin leenahay. Dardaarankeena waa inaan u socono horay, dardaarankeena waa inaan u socono intee hore aan u socono, insha Allahu taala. Taasaan isku ognahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.